Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka duushay diyaarad sidii wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas'uul iyo xubno la socday oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ayaa dhowr saacadood waxa ay ku xayirnaayeen garoonka Aadan Cadde kadib markii loo diiday inay ka dhoofaan garoonka. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana tirsan xisbiga Midowga iyo Horumarka ee UPD ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in sababta loogu diiday ay tahay safarka Ra'iisul Wasaare Khayre ee Beledweyne si aanay madasha xisbiyada uga hormarin Beledweyne. Xaaladda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa haatan si caadi ah kusoo laabatay kadib markii muddo saacadaha laga dareemay joojinta safarka Beledweyne ee madaxda madasha xisbiyada qaran. Dhanka kale, dhowr saacadood oo garoonka diyaaradaha ay ku xayirnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda la fasaxay diyaaraddii magaalada Beledweyne u qaadi lahayd iyaga iyo wafdigooda oo gargaar u waday shacabka reer Beledweyne ee fatahaaduhu ay waxyeelaha ka soo gaartay. Dhab ahaan waxaa si cad usoo ifbaxday in dowladda federaalka ay diyaar u tahay in ay dalka burburiso oo dib loogu noqdo xaaladihii adkaa ee lasoo maray. Dad Soomaaliyeed oo biyaha dhexdooda ku nool muddo bil ku dhow oo gargaar loo waday in la joojiyo ma ahan siyaasad ee waa u talagal iyo beegsi beel gaar ah lagu hayo. Haddii Xamar meel walba jidgooyo la dhigay, haddii Jowhar iyo Balcad aan loo kala socon karin, haddii daadadka Beledweyne aan loo gurman karin, haddaba dadka Soomaaliyeed ee la haysta maxaa la gudboon? Xisbiyada mucaaradka maxaa la gudboon? Soo ma ahan in dowladdan dalka laga qabto? Amarka lagu celiyey diyaaradda madaxweynayaasha qaadi lahayd ayaa la sheegay in ay bixisay hay'adda nabad sugidda. Sidee ayuu u joojin karaa mucaawine iyo madaxweyneyaal Fahad Yaasiin haddii uusan u jeedin in uu wax ku dheelay iyo daandaansi aan caqli ku dhisnayn? Dhowr jeer oo hore ayay dhacday dad safraya oo hay'adda nabad sugidda is-hortaag ku samaysay. Arrintan ayaa ka dhigan dhaqan aan wanaagsanayn oo dowladnimada wax loogu dhimayo, soona noolaynaysa dhaqanno xunxun oo dadka Soomaaliyeed ay ka bogsoodeen. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka baaqday safar uu maanta oo Axad ah ku tagi lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in sababaha uu Khayre Beledweyne ugu baaqday ay ka qayb tahay roobab saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay Beledweyne, isla markaana garoonka magaaladaasi uu saameyn ku yeeshay. Dhinaca kale, warar aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dib loo fasaxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahnaa Beledweyne, balse maanta loo diiday inay ka dhoofaan garoonka magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaaray ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhoofeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dowladda ugu baaqay in ay qaadday isbaaro uu sheegay inay cirka dhigatay. 12 saacadood ayay igu qaadatay in aan Kismaayo iyo Nairobi isaga safro. Sidaas waxaa igu yiri wiil dhalinyaro ah oo dhinacayga fadhiyey aadna u daalan. Waa gegadii afaraad ee la igu baara ayuu raaciyey. Wuxuu ii sheegay in 7dii subaxnimo ee uu Kismaayo ka soo kicitamay, Muqdishona uu 8dii subaxnimo ka soo degay. Saacado taran sidaa kadib uu Wajeerku dhowaad saacad iyo bar kale ku hakaday. Ka waran waayeelka, carruurta iyo dadka xanuunsan ee Kismaayo kasoo kicitamaya. Ciqaabtan, xiriirigan iyo culeyskan wuxuu gaar u yahay shacabka reer Jubbaland. Waa xadgudub magaca qarannimo lagu samaynayo, waa ku tagrifal awoodeed oo si damiir iyo dadnimo ka marantaha loo adeegsanayo. Hoggaanka dowladda haddii ay isbaarada cirka ka qaadaan Kismaayo, ayaan rumaynayaa in ay dhab ka tahay dhooqada ay lugaha la dhex qaadayaan ee Beledweyne iyo Bardaale. Suuragal ma aha in ay nagu qanciyaan inay u gurmanayaan xaalad bani'aadannimo oo masiibo rabbaani ah ka dhalatay, iyadoo ay taagan tahay xaalad bani'aadannimo oo ay ayaga gacantooda ku abuureen. Dhanka kale, xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ku eedeeyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya in ay bixiso amarkii lagu xayiray diyaaraddii magaalada Beledweyne u qaadi lahayd wafdiga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in saacado kadib la fasaxay markii ay madaxweynayaashii hore ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wuxuu qoraalkiisa ku yidhi, amarka lagu celiyey diyaaradda madaxweynayaasha qaadi lahayd ayaa la sheegay inay bixisay hay'adda nabad sugidda. Dhowr saacadood oo garoonka diyaaradaha ay ku xayirnaayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, hadda ayaa la fasaxay diyaaraddii magaalada Beledweyne u qaadi lahayd iyaga iyo wafdigooda oo gargaar u waday shacabka reer Beledweyne ee fatahaadaha waxyeeladu ka soo gaartay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marar hore ay dhacday in dad safraya ay hay'adda nabad sugidda is-hortaag ku samaysay. Arrintan ayaa ka dhigan dhaqan aan wanaagsaneyn oo dowladnimada wax loogu dhimayo, soona noolaynaysa dhaqano xunxun oo dadka Soomaaliyeed ka bogsoodeen, ayuu ku dooday xildhibaan Mahad Salaad. Maareeyaha hay'adda duulista ayaa beeniyey in uu jiray cid xayirta diyaaraddii qaadi lahayd wafdiga madaxweynayaashii hore ee arrinta dhan ay ahayd xaaladda garoonka diyaaradaha Beledweyne oo roob uu ka da'ay. Wararka naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa sheegaya in la diiday in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ay ka dhoofaan garoonka ayagoo ku sii jeeda magaalada Beledweyne. Maamulka garoonka oo ah nin u dhashay beesha Mariixaan oo ay Farmaajo qaraabo yihiin.
ayaa labada mas'uul iyo xubnaha wafdiga madasha xisbiyada qaran ku wargeliyey in aysan diyaaradooda ka duuli karin garoonka. Wafdiga madaxweynayaashii hore ayaa xilligan ku sugan qaybta VIP-da garoonka, isla markaana loo diidan yahay safarkooda Beledweyne. Garoonka ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in uu goordhow ka dhoofo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna kusii jeeda magaalada Beledweyne. Maamulka garoonka ayaa mar laga soo xigtay in sababta ay tahay in madaxweynaha Hirshabeelle uu kusoo wargeliyey in wafdigan aan loo soo deyn Beledweyne, halka marna ay sheegeen inuu jira amar ka yimid madaxda sare ee dowladda. Xubno ku dhow xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa shabakadda Sirta Media u sheegay in ay Beledweyne ka heleen warar sheegaya in garoonka ay biyo fadhiyaan oo aysan diyaaradda ka degi karin. Si kastaba, bixitaanka Khayre iyo joogista ayaa kala caddeyn doonta in arrintaani ay tahay dhibaato ka taagan garoonka Beledweyne iyo in ay tahay xanibaad la saaray madaxweynayaashii hore ee dalka. Dhanka kale, warar dheeraad ah oo laga helayo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib markii maamulka garoonka uu amar ku soo rogay in aanay dhoofi karin wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo maanta kusii jeeda magaalada Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in la xanibo diyaaraddii ay wafdiga raaci lahaayeen kadib amar ka soo baxay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in wafdiga madaxweynayaashii hore oo xilligan ku sugan garoonka loo diidan yahay safarkooda Beledweyne, isla markaana ay tahay arrin la siyaasadaynayo. Labada madaxweyne safarkooda gurmadka ahaa ee Beledweyne ay maanta ku aadi lahaayeen waa loo diidan yahay in ay garoonka ka dhoofaan. Maamulka garoonka waxa ay leeyihiin ma bixi kartaan, amar ayaan haysanaa. Markaan weydiin waxayna dhaheen madaxweyne Waare iyo Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa bixi raba oo Beledweyne aadaya, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa goordhow u ambabaxay magaalada Beledweyne oo ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ka dhalatay fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle. Waa markii labaad oo madaxweynayaashii hore ee dalka laga hor istaago in ay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markii ugu horreysay loo diiday inay aadaan magaalada Kismaayo oo ay kaga qayb gali lahaayeen caleemasaarkii Axmed Madoobe, inkastoo isjiijiid badan kadib loo oggolaaday in ay u safraan Kismaayo. Lama oga jawaabta ay ka bixin doonaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif tallaabada loogu diiday inay u dhoofaan magaalada Beledweyne oo ay arrimo gargaar ugu wajahnaayeen. Dhanka kale, guddoomiyihii kalsoonida lagala noqday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiim Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay intii uu ku sugnaa gobolka Bari ee uu gaaray maalin ka hor. Guddoomiye Dhoobo oo haatan ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey iyo xaaladda guud ee Puntland ay haatan ku sugan tahay, isagoo baaq u diray gobollada Sool, Sanaag iyo Bari. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu aad u cambaareynayo weerarkii habeenkii Khamiista lagu qaaday aqalka baarlamaanka, kaas oo uu sheegay inay ku soo qaaday xukuumadda madaxweyne Deni. Sidoo kale qaabkii xilka looga qaaday uu ku tilmaamay gefgod dheer ku riday hiigsigii Puntland. Wixii dhacay habeenkaas dulmi bay ahaayeen oo aan marnaba qiil lahayn. Waxaa la weeraray xaruntii aan odayga ka ahaa ee baarlamaanka, waxaa lagu laayay ciidan iyo dad shacab ah. Dhiiggii oo qooyan ayaa habeenkii oo dhan lacag la qaybinayay si subaxdii xilka qaadis sharci darro ah loogu fadhiisto, ayuu yidhi guddoomiye Cabdixakiim Dhoobo. Sharciga iyo dastuurka ayuu sheegay in uu ku dagaalami doono maadaama xilka qaadistiisii aan sharciga loo marin, haatanna uu yahay guddoomiyaha sharciga ah ee baarlamaanka Puntland. Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa waxa uu tilmaamay in Puntland ay u baahan tahay badbaadin, wuxuuna bulshada ku dhaqan gobollada Sool, Bari iyo Sanaag ugu baaqay iskaashi iyo wada shaqayn, maadaama sida uu sheegay ay gaar u taabatay arrintaani. Bulshada ku nool gobollada Sool, Sanaag iyo Bari iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed intii ay taabatay arrintii gefka ahayd ee xukuumadda ku kacday, waxaan ugu baaqayaa inay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo wada tashi ah. Sidaas ayuu hadalkiisa sii raaciyey Dhoobo Daareed. Si kastaba, Khamiistii lasoo dhaafay xildhibaano gaaraya 49 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa codka kalsoonida kala noqday guddoomiye Dhoobo Daareed, waxaana xildhibaanada lagu wadaa in ay guddoomiye cusub doortaan 14-ka bishan, sida lagu shaaciyey warqad ka soo baxday guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.